Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxa uu ka mid yahay salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Waxaana uu sidoo kale Alle uga beriyey ciddii shaqaaqadaasi ay waxyeelo ka soo gaadhay inuu caafimaad sareecan siiyo, intii ku geeriyootayna inuu ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen iyo ummadda reer Somalilandba uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaana uu sidoo kale suldaanku ugu baaqay salaadiinta dhaqanka, odayaasha iyo guud ahaanba xukuumadda talada dalka haysa inay sidaa ugu dhaqsiyaha badan laha uga qayb qaataan shaqaaqada ka taagan gobolkaasi Sanaag. Ayaa waxa uu ugu baaqay sidii ay u qaboojini lahaayeen xaaladda ka taagan halkaasi.
Maanta halkan waxaan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo aannu ugu baaqanno walaalaha, dadka walaalaha ee gacalka ah, ee xigaalka ah, ee isdhalay, ee dhaliya dhasheeda, ee dagaalku ka dhex socdo degmada Ceel Afweyn, Dararweyne ee gobolka Sanaag. Waxaan leenahay, marka ugu horraysa, intii ku dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Markaan intaa ka baxo, waxaan u soo jeedinaynaa baaq nabadeed dadkaa walaalaee halkaa ku dagaalamaya. Waxaannu leenahay, walaalayaal, waxaannu idiin soo jeedinaynaa inaad colaadda iyo dariirta meesha ka socota ee soo noqnoqotay, ee intaasoo jeer soo noqotay, inaad sida ugu dhaqsaha badan leh bilaa shuruud aad ku joojisaan. Waa inaad caqligiinnu shaqeeya, waar diinta u soo noqda. Shalay bay ahayd markay dhibaatada iyo abaaruhu inahayeen, weli iyadoo aan si fiican looga soo doogsan ayaa dagaal bilowdeen. Maanta intaasoo qof baa ku dhimatay, intaasoo qofnay ku dhaawacmay. Looma baahno, umana baahnin maanta dagaallo ay dad inagaga dhintaan. Dad walaaloo wada degan baad tihiin, dad dhaliyo dhasheedoo isdhalay baad tihiin. Ilaa imigadaa wax buuran oo idinka dhexeeya ood isku dagaalaysa waannu garanana. Haddaannu nahay madax dhaqmeedyada, salaadiinta iyo cuqaasha gobollada galbeedka Somaliland, waxaannu idiin soo jeedinaynaa baaq nabadgelyo oo aannu idin leenahay nabadgelyo ku soo duwa reeraha oo dagaalkan ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaynu ogeyn dagaalkii hore idin dhex maray ee la soo gurmaday ee laydin dhex galay ee arrinkii oo weli go'aamadiisii ay taagan yihiin oo aan la wada fulin ayaad maantana haddana ku kale ku darteen. Waa nasiib darro. Shayddaan baa idinka dhex shaqeeyey. Shaydaanka iska naara, walaalahayow, shaydaanka iska naara, dagaalka inaga joojiya. Waxay maanta Somaliland ku caanamaashay ee aynu ku ladnay ee aynu ku hurudnaa waa nabadgelyada.
Isku soo wada duub oo xaaladani oo ah inay sidaa ugu dhaqsiyaha badan laha uga qayb qaataan guud ahaanba ummadda reer Somaliland iyo xukuumadda talada dalka haysa. Waa Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.